Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sigtay inuu u gacan qaado Siciid Deni xilli labada oday ay yeesheen kulan qarsoodi ah. Deni oo dib loogu celiyay xabsi gurigii kadib markii uu diiday qorshaha Damul Jadiid. Xiisad kacsanaan ah oo ka taagan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkana ku eegi doonaa kuna falaqeyneynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli khilaafkooda uu sii laba kaclaynayaa xilli ay soo baxayaan warar hoose oo tilmaamaya in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu si weyn uga carooday hadallo Siciid Deni uu ku hadaaqay oo la xiriira inuu soo bandhigtay qorshayaal waaweyn oo uu doonayay in loo hirgeliyo. Balse damaciisa waalida ah ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si aada u caroodo una gacan qaado kadib markii la sheegay in labada kulan ama labada oday ee kulan qarsoodiyaha ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse lagu kala tegay kulankaasi sida xogta ay sheegayso, maadaama isfaham darri weyn ay soo kala dhex gashay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo xabsi guri ku ahaa saacadihii ugu dambeeyey. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay madmadowga badan oo soo kala dhex galay labada maamul, waa federaalka iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale in Siciid Deni uu dalbaday in la siiyo xilal dhowr ah oo la xiriirta arrimo ciidamada iyo sidoo kale in talisada qayb ka mid ah reer Puntland la siiyo. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la sheegay in uu baajiyey safar Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa Boosaaso kadib halkaas oo laga xarig jari rabay saldhig Imaaraadka Carabta ay ka sameyseen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Deni oo lagu wado in safarkiisa Muqdisho uu qaato muddo 3 cisho ah ayaa waxa uu diidan yahay in shakhsiyaad siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland xilal sare looga magacaabo dowladda federaalka, wuxuuna isagu doonayaa in shakhsiyaad la shaqeyn kara federaalka ay xilka qabtaan. Deni ayaa markii uu ka soo baxay ee Garowe waxa uu kula dardaarmay golihiisa wasiirada inaysan jiri doonin wax wada shaqeyn oo ay la yeelanayaan dowladda federaalka tan iyo inta uu wax meel la dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa sal ku haya magacaabidda saraakiil hogaamin lahayd amniga ciidamada dowladda federaalka oo kasoo jeeda Puntland, waxaana Deni uu ku doodayaa in la qaato kuwa isagu ee ku taliyo intii dowladda federaalka ay Puntland ka xulan lahayd cidda ay doonto. Macadda waxaa madaxweyne Deni uu ka helayo taliyayaal amniga loo magacaabayo oo aan siyaasadda ku jirin. Madaxweyne Deni ayaa dhowr jeer ka hor yimid tallaabooyin ay qaad dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu horey si weyn uga soo horjeeday dowladdii hore ee hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markan khilaafkiisa federaalka wuxuu u muuqdaa inuu yahay kii soo gabagabayn lahaa cimrigiisa siyaasadeed marka loo fiiriyo in ay ku kala tageen si Xasan Sheekh Maxamuud kulankii gaarka ahaa ee ku yeesheen madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday bandhigidda ee Siciid Deni iyo dalabka tirada badan ee la xiriira in la qanciyo beeshiisa Majeerteen, taasoo keentay inuu ka caroodo Xasan Sheekh Maxamuud kuna sigtay inuu gacan qaado, sida ay inoo sheegeen xubno ka agdhawaa kulanka, balse markii dambe ay soo kala dhex galeen xildhibaano labada dhinac ka tirsan oo ka kala socday Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi qayb ka ahaa kana soo kala jeeda beelaha Majeerteen iyo Abgaal. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa inay sii kala fogaanayaan. Khilaafka federaalka iyo Puntlandna waa uu sii xoogeysanayaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raba in uu saameyn muuqata ku yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya marba haddii uu waayey kursiga ra'iisul wasaarenimo oo beesha ogaadeen sanadkan ay qaadatay. Caradaas uu ka qaaday xilkii madaxweynenimo ee dalka uu waayey, kii ra'iisul wasaarnimo uu heli waayey iyo la tashi la'aan magacaabista golaha wasiirada ayaa hadda waxa uu doonayaa in saameyn uu ku dhex yeesho taliyayaasha ciidamada ee isbeddelka lagu sameynayo, wuxuuna qorsheynayaa damacna ugu jiraa taliyaha ciidanka xoogga uu rabo in la geeyo inuu dhashay beesha Majeerteen, sida xogta la helaya ay muujinayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa uu wajahaya ciriiri siyaasadeed oo weyn kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan uu iska diiday dalabaadka waalida ah ee uu soo bandhigtay Siciid Deni oo qaarkood aan ahayn kuwo suuragelaya marka loo eego in la hirgeliyo qorshaha iyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Siciid Deni u hirgeliyo, taas oo aan suuragal ahayn sida aaminsan dadka falanqeeya siyaasadda. Wuxuuna Deni rabaa inuu isku qaato xilal badan oo gaar ahaan beeshiisa Majeerteen uu la rabo, tani oo ah mid si weyn looga soo horjeedo Siciid Deni iyo kooxdiisana ay u muuqato in daaqadda ay kasii baxayaan.
Dhinaca kale, Deni ayaa dib loogu celiyey xabsi gurigii kadib markii uu diiday qorshaha Damul Jadiid kadib kulankii ku dhex maray Villa Soomaaliya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dib loogu celiyey xabsi gurigii uu kaga jiray gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay socon waayeen gebi ahaan qorshihii Damul Jadiid ee ka rabtay inuu saxiixo heshiisyo qarsoodi ah oo ninkana lagu gaadi rabay. Siciid Deni ayaa gebi ahaan laga qaaday ciidamadii uu watay ee Muqdisho wala yimid, iyadoo sidoo kale xogtu ay sheegayso in la dejiyey hotel aan ahayn kuwii hore oo ay kor ka ilaalinayaan ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Tani oo la sheegay in Siciid Deni mar kale dib loogu celiyey xaruntiisii uu xabsi guriga ku ahaa, oo ay hadda u muuqato inay tahay mid saameyn weyn ku yeelan karta hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, waxaana soo baxaya xogo iyo warar hoose oo tilmaamaya in ninkan Puntland hogaamiya uusan sii joogi doonin magaalada Muqdisho ama uu saxiixi doono wax kasta oo Damul Jadiid ay rabaan si uu uga badbaado in ay kooxdan qaarijiso, gebi ahaanna caasimadan uu isaga carari doono. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland uusan hadda ku dhiiran karin in Muqdisho isagoo ku sugan uu diido awaamirta Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku qasban yahay in wax walba qalinka uu ku duugo. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, xiise kacsan ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho xilli gadood iyo carab badan ay muujinayaan xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ee ku abtirsada beesha Majeerteen oo ka xun bahadilka lagula kacayo hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo xabsi guriga ku ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si weyn u dhaqdhaqaaqaya xildhibaano u dhashay beesha Majeerteen oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasoo madaxda dowladda ku cadaadinaya in ninkan ay fasaxaan haddii aysan wada heshiin karin. Tan oo la sheegay inay tahay qorshe iyo qadiyad si weyn ay gadaal ugu riixayaan Aaranjaantii Puntland ee laga kala diray oo Xasan Maxamuud ku cadaadinaysa in uusan qaadan waxyaabaha Deni uu doonayo, Denina uu yahay nin fulay ah oo cabsi wax ku leh, xabsina sidaas loo geliyey. Balse hadda kacsan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo xildhibaano ay u ololeynayeen Siciid Deni xabsiga laga soo fasaxo, xorriyadiisa la siiyo, dibna loogu celiyo maamulkii uu kasoo tagay ee Puntland iyo Garowe. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay meel halis taagan tahay, islamarkaana ay suuragal tahay in Siciid Cabdulaahi Deni wax walba markii laga saxiixdo oo cadeyman laga qaato dib loo fasaxi doono, siday aaminsan yihiin dadka la hadlay dhanka wararka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo khilaafka sii laba kacleeyay ee Siciid Deni iyo federaalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.